Waxaan mar saddexaad ku baaqayaa, madaxweyne Cabdilqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmayraa noqonaya. Qofku wax saxan hadduu sheego yaan la durin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5ta bisha August. Isugu yeedh golaha dhaqanka, baarlamaanka isugu yeedh. Waa in heshiis siyaasiya lagu galaa dadka kale lagu soo darayo, laakiin shirweynaha xeerka ku qoran innaga keliyo ah reer Khaatumo ah. Waqti badan inaadan ka gaadhayn baan u malaynayaa. Haddii hawsha oo socota ama processka oo socda 25ka August la gaadho, waxaad noqonaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, madaxweynaha ku meel gaadhka ah bishaas ama 40ka maalmood. Haddiise hindisuhu yahay inaad iska fadhido oo aad dadka ku tidhaahdo qabaa'il baan keenayaa, taasi ma soconayso. Maalin lagu daraana sax maaha aan laysla ogolayn. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo taladooda yay ka biqin, ha ku dhiiradeen wax wada lahaanshahooda inay ku ilaashadaan midnimo, ha ku dhiiradeen xeerka ay qorteen in ay odhan karaan wixii aan noo qornaa ee heshiiska lagu ahaa ee ergooyinkii reer SSC oo dhan ka koobnaa ay saxeexeen tan ma ahayn. Fekerka yaan la qolaynin, akhlaaqda warbaahintana yaan laga ciyaarin. Qofku wax saxan hadduu sheego yaan la durin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali wakhtigiisu wuxuu ku egyahay 5ta bisha August. Taas baa Ilaahayna ogyahay, annana aanu markhaati ka nahay. Xeelad kasta uu isku dayo inuu ku darsadana lama aqbali karo. Ataxaayulu cala alxaraami xaraam. Xeeladaysiga waxyaalaha xaaraan tahay waa un xaaraantii, waxba iska bedeli maayaan. Waxaan mar saddexaad ku baaqayaa, madaxweyne Cabdilqaadir baad noqonaysaa, anna Axmed Gacmayraa noqonaya. Shaqada laguu diray ku dhiiro. Waxba go'sijaayad ku harqaamidan iyo hebel baan keenayaa iyo wufuud baa imaanaysa iyo wufuuddu aniga xeerkayga kuma qorna. Waafaji, sharci ka dhig, la tasho odayaashii, la tasho baarlamaankaagii. Anaa og baa inaan wada tashi badan haddeer jirin oo waktigii dee iskaba dhammaaday. Waxa lagaa rabaa waxa weeye, madaxweyne, shaqadii laguu igmaday dhammaystir. Wixii kaa baaqday hore kuma dhaliilnid, waxqabadku ha yaraado lagugu eedayn maayo, cidina ka xisaabtami mayso. Wax waliba, xisaab waliba waxay ku qurux badnaanaysaa habka nidaamka doorasho iyo dhammaystirka teeramkaagu uu kusoo hagaago. Waad mahadsantihin.
Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Su-aal baa rabaa weydiin. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ku mudaynayso muddada la qabanayo shirweynaha. Sidaan ognahayna, dowladda federaalku waxay wadaa in gobolka Sanaag uu shirweynaha kasoo qayb galo si loogu dhammaystiro dowladda SSC Khaatumo dhismaheeda shirweynahaas. Ma waxaad kasoo horjeedaa in gobolka Sanaag la keeno oo uu saami qaybsiga ka mid noqdo SSC Khaatumo?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa su-aal muhiima dadkeenuna sugayaan. Madaxweynaha xukunka fadhiya iyo cid kasta oo qadiyadeennan miisaan ay ku leedahay oo aan faan ku daray, ma jiro qof iga badsaday waktigii aan geliyay SSC Khaatumo. Waan jecelahay oo waan rabaa oo waan rabaa. Ma aha dadka in la marin habaabiyo. Reer Khaatum, reer Sanaag iyo Haylaan inay ka mid noqdaan SSC Khaatumo waan rabaa. Hadhow magacaan doono aan la baxno, warkaasi waa cad yahay. Waan rabaa reer Sanaag iyo Haylaan in aynu talo isku darsanno, laakiin talada aynu isku darsanaynaa halkay ka imaanaysaa? Dowladdu inayna facilitate garayso xaq bay u leedahay, inaanu heshiinana annagaa xaq u leh. Laakiin inay 10 qof tidhaahdo waxaan ka soo qaadayaa Xamar. Hadda ka hor nin Maraykan oo madaxweyne ah, Abraham Lincoln la odhan jiray, wuxuu yidhi fariinta White House-ka ku socotaa Chicago ma soo marto. Wardanaha reer SSC Khaatumo waxa ay Sanaag ka leeyihiin, Sanaag baa loo aadaya. Salaadiin bay leeyihin oo dadku dhaqan bay leeyihin, waa ummad jirta. Waxaanu kaga cabanaynay Somaliland iyo inayna fadhataystaan oo marba doqon naga qortaan, annagu ehelkaya ku samayn mayno. Waxaan aanu samaysanayna federaalka kalamaanaan tashan. Waxa aanu cidda aanu doonayno inaanu aadnana federaalka waa hoos tagnaa. Wixii xidhiidha noo bilaaban waa ammaanaynaa, waana sii kordhinaynaa. Isbeddel kastoo xukun ka yimaada, axdigayga waxaa ku qoran iyo dastuurkan cusubba waxaa ku qoran inaanu dowladda federaalka hoos tagno. Ma diidayno doorka ay qaban karaan, laakiin waa inay talada siyaasiga ay dadkan iyagu samaysanayaan waa inay ka horreysaa. Taas bay marka iyaguna implementationkii iyo hirgelintii samayn karaan. Laakiin nidaamyo siyaasi ah oo la doonayo kuraas baarlamaaniya in lagu boobo, oo la doonayo waxaan hadda meesha joogin inna lagu xambaaro, walaalayaal, taa ma qaadi karno. Maamul curdinaanu nahay, dadka iyagu mucaarad iyo muxaafad uma qaybsami karo. Waxaanu rabnaa deegaankan taladiisa inna lagu ixtiraamo, wixii aanu la nimaadnana dowladda federaalka nagala shaqeyso. Aad baad mahadsantihin.
Sidaan ku warqabno, dowladdu waxay sheegtay inay shir weynaada qabanayo weliba bishan gudaheeda. Shirkaas oo kasoo qaybgeli doonaan isla qolyaha haddaad ka hadlaysay Sanaag, si loo dhammaystiro maamulka, dowladda federaalkuna ay dabcan iyadu dhiirgaraynayso. Shirkaas haddii la qabto oo dowladdu qabato, Oo ka soo baxo shirweynahaasi in dowladda muddo waqti kororsiya loo sameeyo si loo dhammaystiro arrintaa, maxaad u arkaysaa
Waa intaan ka hadlayay. Shir dowladdu way qaban kartaa, laakiin xeerkeennii ma waafaqsan yahay? Intaasunu eega haddaad warbaahintihiin kanay haddeer waddaa xeerkeenna ma waafaqsana. Waxaa la rabaa ka hor inta aanay qabanin inay sharciyeyso iyadu. Waa wax gacanteeda ku jira, maaha waxaan anna ugu tegi karo, qof kalena ka boobi karo. Waa inay hay'adihii jiray isugu yeedhaa oo talada soo kordhay heshiis siyaasiya laga gaadhaa. Sidaas baa shirweynaha lagu qaban karaa. Haddiise sidan ay ku socoto, waa delay tactic, waa muddo kororsiimo xaaraana. Dadkeennu ma wada oga, dhaqankeennu ma wada oga, siyaasiyiinteennu ma wada oga. Madaxweyne 30 maalmood ku hadhayna takrifal intaa lagama samayn karo. Talada gacanta laga qabanaya ma aha sida uu isagu u fakerayo. Ummadda masiirkeedu qof maskaxdiisa ma raaco, waa wixii lagu heshiiyo oo la dabaqo oo laga run sheego. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ahi door shariifay ku leedahay oo ah hirgelinta, laakiin taladu iyo heshiisyada siyaasiga ee dadkan ay ka dhalanayaan. Aad baad mahadsantihin.
Haddii waxaad tiri talada gacanta ka qabanaa, meel dagaalamaysan haddii muddo dhamaato?
May, dagaal ma jiro. Waxa uu qofku wax ku yahay immunity-ga xasaanadda ku haystaa waa kalsoonideyda.
Maamulka asaasaysan miya macnaha markaa leedahay talada gacanta?
Waxaan jeclahay suxufiga siyaasadaada, su-aashaada inaad hagaajiso. Talada gacantaanu ka qabanana macnaheedu waxa weeye wuxuu luminayaa kalsoonida ummadda. Cabdilqaadir buu noqonayaa farxas gula degan oo nin Dhulbaanta ma dhaafayo.
Yaa madaxweyne waddanka noqonaya soo kala dambeyn la'aan?
Dadkii horay u dhisay baa dee dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay hadday heerkaa gaadhsiiyaan, odayaashii shalay soo dhisay baa noo jooga. Taladiina dib bay ugu noqonaysaa. Hadhuub janjeersan maayo, laakiin waxaa ka baxaya awhaamta iyo beenta la abaabulay iyo dadka la marin habaabinayo iyo dhaqamadan inagu cusub ee qof walba haragga lagala baxayo hadduu la caayayo ee cashuurtii ummadda lagu bixinayo.
Dowladdu miyaysan xaq u lahayn inay gaarsiiso kala guurka muddada uu dhacayo intuu mas-uul kala imanayo?
Horta dowladda federaalka xeerkan qortay waa inay ixtiraamtaa sida aan u ixtiraamayo dastuurka dowladda dhexe. Anugu xeerkayga anu aan qortay bay igu aqoonsatay, ballan qaaday inay igula shaqaynayso. Marka haddeer dib igagama keeni karto harga iyo jawaano iyo wax isku xidhxidhan. Maya, ta aan leeyahay ee aan go'aansaday baa ummaddaydu taqriir masiirkeeda ah, waana inay taa igula shaqaysaa, waana wax waafaqsan dastuurka federaalka.
5ta bisha ee lagu wada doorashada SSC Khaatumo dhacdo, doorashadaas hadday dhici weyda, maxaa xal u aragtaan?
Dee shacab baanu nahay, taladu dhaqankay ku wareegaysaa. Mar saddexaad baan idinku celinaya.
Dhaqanka, su-aal kale, dhaqanka waxaa la sheegayaa in iyagu isla siyaasiyiinta qayba u kala kaambin garanayaan. Marka xagee loo noqonaya haddii dhaqanku xagga joogaan?
Maya, warkaas meeshaad ka keentay kula noqo, kaasi ma yaallo halkan. Dhaqanka reer SSC Khaatumo waa mid. Midnimay go'aankan ku gaadheen, midnimay maamulkan ku dhiseen, midnimadii bay ku ilaashadaan, midnimaday gacantooda ugu soo noqonaysaa haddii wixii loo diray ay ku filnaan waayeen. Aad baad mahadsantihin.